Waxyaabaha la yaab kale, Xasan, waxaa ka mid ah waktigii aanu heshiiska wadnay Imaaraadka, dowladda Soomaaliya markaa baarlamaanka labada aqal ka soo saareen, waxa ay dacwaddii geysay UN Security Councilka. Safiirkeedii markaa halkaa u joogay oo markaa la hadlaya Security Councilka ama golihii markaa amniga ayaa wuxuu ka geeyey dacwad ka dhan ah Imaaraadka oo uu ku dhaleecaynayo maalgashiga iyo horumarkan ay ka wadaan Berbera.
Ambassador, intii aad ka tirsaneed xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, marna Ethiopia arrimahan oo kale maydi weydiisato, heshiis noocan oo kale ama idinla soo hadal qaada?
Arrintii hawada ee waktigii dowladda Xasan Sheekh la gaadhay iyo Silaanyo joogeen, qodobkaas wuxuu ahaa runtii qodob labada dhinac ku heshiiyeen, shirku Turki ka dhacay, ICAO ka ahayd goobjoog, dowladda Turkiga goobjoog ka ahayd, la isla qaatay in hawada si wada jira oo siman loo maamulo oo Hargeysa iyo Muqdisho la dhigo qalabka, in shaqaalaha loo kala qaybiyo, in dhaqaalaha kasoo kala gelaya loo kala qaybiyo labada dhinac, dhinac waliba qaybtiisa qaato, oo wixii oo dhan lagaga heshiiyey. Maxaase ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey dee markii dambe ee dowladdii Xasan Sheekh tagtay, dowladdii Farmaajo timi, in hawadii inta ay iyagu kaga tageen oo barnaamijkii markii lagu soo wareejiyey, qalabkii la keeni lahaa Hargeysa iyo heshiiska sidii u fuli lahaa gebi ahaanba intay ka tegeen, alaabtii iyagu wada qaateen. Ilaa imika alaabtii loogu talagalay inay Hargeysa taalo oo Hargeysa iyo Muqdisho si gaara wada maamulaan, dee stoodhada warehouseka airportka Xamar bay ku xidhan yihiin. Marka anigu waxaan ka socdaa qof kale ama mas-uul dowladeed oo Soomaaliyeed ha noqdo ama muwaadin Soomaaliyeed ha noqdo ee leh aan wax wada yeelano, ee wixii aan wada lahayn haya, isagu ha ku haya, ama calankii Soomaaliyeed ha noqoto iyo dowladdii la ictiraafsan yahay ha noqotee, ee dhinacna ku sheeganaya kule wax ma gaari kartid, wax ma geli kartid, wax ma samayn kartid, dhanka kalena wixii aa wada lahaydeen kuu diidan inaad ku siiyo, wixii aan wada lahayn qaybtayda ah bal qaybtayda is tiina diidan, inuu ku sii daayo ku fasaxana diidan. Dee anu garan maayo runtii isafgaradka iyo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku heshiin karayaan ee kale.
Ambassador, adigu runtii dee diblomaasi ka soo shaqeeyey baa tahay Imaaraadka Carabta, Kenya, sidoo kalena siyaasadda Somaliland muddo dheer kusoo jiray. Inta ogaalkaaya, dowlado kale oo Ethiopia arrinta kula socda ma ogtahay, sida Imaaraadka Carabta oo kale oo la hadalhayo?
Heshiisyadan imika ay ka qaylinayaan ama isafgaradkan imika laga qaylinaya ee dowladda Itoobiyana, waxaad runtii odhan kartaa kama duwanaa kii Imaaraadka aynu la galnay. Markii heshiiska isfahamka ahaa ee saasoo kale alberigii loo galay, 2 cisho gudahood labadii aqal intay isu yimaadeen aqalka baarlamaanka ee Soomaaliya ay ka soo saareen resolutionka kaasoo ay ku mamnuucayeen ama ku laalayeen heshii isfahamka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelan doono Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar oo ah wakiilkii Somaliland ee wadamada Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Sidoo kale waxa uu ahaa mas-uulkii budhiga uu ahaa heshiiskii Somaliland ay wada galeen shirkadda DP World iyo Imaaraadka Carabta ee lagu casriyeeyey dekedda magaalada Berbera iyo weliba wadada Berbera Corridor ee isku xidhaa Wajaale ilaa iyo Berbera. Ambassador, soo dhow Galaydh Media, waa kaaga mahad celinaa waraysigan na siiso. Bal marka hore si guud xaaladda Somaliland.
Waad mahadsantahay Xasan Galaydh iyo bahda Galaydh Media. Runtii waana ku faraxsanahay waraysigan maanta aad iga qaadaysaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan dalkii kusoo noqday oo nabada. Runtii way jiraan marxalado kala duwan oo dee dalku ku jiro, hadday noqoto marxaladaha siyaasiga ee gudaha ka jira ee la xidhiidha arrimihii doorashooyinka iyo arrimihii bariga, iyo ta kale ee dee iminka aynu dhowaan maqlaynay ee ka dhalatay safarkii madaxweynaha iyo kulankii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Laakiin alxamdulilah dalkii waa nabad. Waxaan ku faraxsanahay inaan imi. Siyaasaddu kolleyba way socotaa oo marba marxaladu way isbedelayaan, marka midi dhamaataba mid kala bilaabmaysa. Laakiin mar walba waxaa inaga inoo muhiima oo aynu ku faraxsannahay in dalkeenoo nabdoon oo wada jira aynu ilaashano, in wixii khilaafaada ama mar walba mashaakilaada ama dhexdeenna ka jira aynu ku dhammaysano isafgarad.
Ambasador, heshiiska aad soo hadal qaaday ayaa dhacay oo dhex maray Somaliland iyo Ethiopia. Sidaad u aragtay heshiiska?
Xasanow, runtii anigu waxaan odhan karaa iminka weli heshiis ma dhicin. Waxaa dhacay safgarad ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kala saxiixdeen. Is-afgaradkaasi wuxuu u gogol xaadhayaa heshiis labada dhinac ay wada gaadhaan oo ah hadday noqoto arrimaha ganacsiga, hadday noqoto arrimaha amniga, hadday noqoto danaha iyo maslaxadda labada dhinac. Heshiis Etoobiya iyo Somaliland gaadhaanna oo ay sameeyaanna dee kan ugu horeyn maayo hadduu dhaco. Oo heshiisyo hore oo Somaliland iyo Etoobiya ay u wada galeen baa jiro ganacsiga ahaa. Heshiisyo aynu la galay dalal kalena uguma horeyn oo waxaa jira heshiisyo kaloo la galay. Marka dabcan waxaad odhan kartaa iminka weli heshiis ma dhicin, safgaradkaasaa dhacay. Heshiiskaasina dee markuu dhaco dee waxaynu leenahay golo sharci dejin baynu leenahay, xukuumad baynu leenahay. Wuxuu mari doonaa dee waddadiisa marka la diyaariyo ee labada dhinac isafgaradkan iminka la gaadhay ka soo baxo heshiisku. Heshiiskaasaa markaa la keeni doona golaha wasiirada, madaxweynuhu ansixin doona, baarlamaanka la geyn doonaa iyo guurtida sidii kuwii horeba loo geeyey. Marka waan arkayay dadku siyaabo badan kala duwan uga hadlaya, dad runtii taageeraya, qaar ka hor imanaya, laakiin kolleyba waxaa wanaagsan cidda taageeraysa iyo ciddii naqdinaysa way furan tahay, muwaadiniintu way furan tahay in wax kastoo aynu samaynayno si hufan oo maaragtay dhinac walba laga eegay loo eego. Laakiin in laga hor dhaco, laga hor degdego ma fiicna. In wixii oon tis qaadin ama aan bilaabinba lagu furo dacaayadana anigu ma qabo. Waxaan qabaa arrimaha masiiriga ah ee dalka in si isku mid ah oo mucaarid iyo muxaafidba mar walba aynu u wajahno. Hadduu xun yahayna markaan iska qabanno, hadduu wanaagsan yahay, wax wanaagsan yahayna aynu samayno. Waxaanaad odhan kartaa dee qadiyadani kama duwana markay imika bilaabantay, kama duwana runtii qadiyadihii hore ee aynu dee heshiisyadii hore la galnay Imaaraadka oo kale, oo iyagaba saas oo kale markii aynu bilowga wadahadalka la bilaabay dacaayado iyo barnaamijyo iyo xiisad lagu abuuray. Marka waxaan isleeyahay shacabka reer Somaliland way ka gudbeen ama way u waaya arkeen waxyaabahan oo kale oo imika odhan kari mayso waa kii ugu horreeyey. Marka si degan oo maaragtay miyir qabta arrinkan ha loo darso. Ciddii markaa loo xil saaraana dee iyagoo oo mashruucan iyo hawshan si hufan usoo eegay ha ugu soo bandhigaan hadday dhinaca xukuumadda noqoto iyo hadday sharci dejinta noqotoba, markaasna dee waajibaadkiisa laga gaaro insha Allah.
Marka ambasador, ilaa hadda qodobada is-afgaradka ee hordhaca ee Somaliland iyo Ethiopia ay ku heshiiyeen, tusaale ahaan qodobka ictiraafka inay Somaliland helayso oo kale, inay iyaguna helayaan 20 kilomitir oo dhinaca badda saldhig laga kiraynayo, arrimahaasi bal adiga say kula muuqdaan?
Horta dee Xasanow, laba dowladood ama laba dhinac markay wada hadlayaan, qolad waliba dee barnaamij bay wadataa. Had iyo jeerna inaga dadkeenu marka wadahadal caynkaas oo kale la gelayo, darafka dhinaca kale wuxuu wato un baynu ka hadalnaa oo ama naqdinaa ama taageernaa, lana way saxan tahay ama ma saxna. Laakiin de waxaan anigu qabaa runtii marka laba daraf aad tihiin ee wax la wada gelayo aynu gelayno, in dadku yidhahaan horta maxaynu ka faa'iideynaa, maxaynu waxaan ka faa'iideynaa, muxuu se hebel doonayaa markaa ama qofkan kale kaa doonaya, ama Etoobiya ha noqoto ama Imaaraat ha noqoto ama wadamadan kale ee dee Taiwan iyo wadamadan kale cilaaqaadka leenahay ha noqotee. Markaa wax wada gelaysaan, isagu de qofkaasi wuxuusuu doonayaa inaad ku qabsato, tiraahdo hebel baa waxaa iga doonaya, dowladdaasaa waxaa rabta, badayna rabta, dowladdaasaa dekedeena rabta. De qofkaas inuu wax doono, damaciisa doono, waa waxa weeyaan dee waxa dunida loo joogo, maslaxadaha dunida lagu wada joogaa. Inaad adigu maslaxadda qofka kaa doonayo iyo taad adigu doonayso iswaafajisana dee adaa lagaa rabaa, oo aragtidaada siyaasadeed ama ganacsi ama amni iyo kan uu ku imanaya wuxuu kaa doonayo waa inaad iswaafajisaa, oo markaa wax kuu cuntamaya adiga oo shacabkaaga u cuntamayo oo deegaankii mustaqbalka u cuntamayo oo dhinaca kalena dulmi aan ku ahayn, adigana aan dulmi kugu ahayn ka soo baxan.
Laakiin wuxuu hadday dhinaca qura noqdaan ama de loo arko in marka aynu wax wada gelaynaba daraf wuxuu u janjeero oo Somaliland ba wax gelayso, had iyo jeerna dadka Somaliland qadiyadeeda ama dee barnaamijyadeeda dhaliila ee ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama dalalka kale ha noqotee, waxaa laga dhigaa wixii inaynu nahay dad dee cawaanahoo aan waxba geli karin ama aan waxaan ay gelayaan garanayno, la khiyaamaynayo. Oo dee waxaa tusaale kugu ah heshiiskii markii aynu dekeda la gelaynay dalka Imaaraadka DP World, oo marar badan runtii dadku u dhigayeen Somaliland dee heshiiska noocana ma geli karto. Qaar lahaayeen dowlad ma aha, qaar lahaayeen ma laha expertisekii ama aqoontii. Shirkadda DP World shirkad weyn weeyaan, Somalilandna dal iska masaakiina weeyaan, marka heshiisyada noocaana ma geli kartaan. Oo xitaa institutiona dowladeed oo hay-adeed oo waaweyn marka waqtigaa nagu lahaayeen heshiisyada noocaana ma geli kartaan. Laakiin anu waxaan is leeyahay qadiyadda Somaliland iyo dadka Somaliland markii hore lalahaa dowlad ma dhisan kartaanba, dee aragtida iyo afkaarta ka imanaysa dadka noocaasi waxay ahayd dowlad ma noqon kartaan ama wax ma samaysan kartaan. Way ka soo gudbeen iyadoo waxba la haysan oo dadku waxba haysan bay geed hoos fadhiisteen oo dowladnimadoodii dhisteen oo heshiiyeen oo wax samaysteen. 32-kaa sanada imika sidii baynu ku soo wadnay. Maantana waxaan qabaa aragtida imika ka soo baxday ama nuxurkan imika ka soo baxay qodobadani ma noqon doonaan kuwa heshiisku uu ku wada salaysan yahay. Dabcan dee guddiyo labada dhinac ah ayuun baan anigu saan qabo fadhiisan doona, ka wada hadli doona, naaqishi doona, waxbaa laga bedeli doona, waxbaa lagu dari doonaa labada dhinac. Markaa ama wixii way isku afgaran doonaan oo waxay ka heshiin doonaan oo wax ka soo baxay oo labada dhinacba u cuntamay noqon doonaan, ama way ku kala kici doonaanoo wixii wuxuu noqon doonaa waxaan markaa heshiis gaadhinba. Marka horta halkii dee la odhan lahaa heshiis buu ku dhow yahay oo heshiis buu ku dhow yahay, soo gaadhay ma soo gaadhin. Marka halkaa uu soo gaadho, markaasaa xukuumaddu dib golaheedii wasiirada ugu noqonaysaa, wadatashi ka samaynaysaa, baarlamaankii la marinaya. Marka hadduu shacabku taageero, markaasunbuu heshiis buuxa noqonaya, dowladdu saxeexaysa, saan ugu qabo.
Ambasador, intii aad ka tirsaneed xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, marna Ethiopia arrimahan oo kale maydi weydiisato, heshiis noocan oo kale ama idinla soo hadal qaada?
Xasan, dowladda Etoobiya waxa weeyaan dowlad horta aynu jaarnahay. Waa dowlad masaaliix iyo interest fara badan inaga dhexeeyo. Waa dowlad aad odhan karto dhaqaalaheena hadday noqoto, amnigeena hadday noqoto, waxyaabo badan baa isaga keen xidhan. Sidaa dowladaha kale ee matalan Jabuuti hadday noqoto, dee walaalaha iyo Soomaaliya hadday noqoto, cid walbo dee jaarkaaga ah inaad la macaamishood wanaag iyo daris wanaag aad ku wada noolaataan bay dee horta tahay. Itoobiyana kama duwanaa. Etoobiya marka aynu heshiisyada gelaynay DP World dekedda oo kale, dee dabcan way timi. Waxyaabaha ay markaa ka hadashana waxaa ka mid ahaa inay iyadu laftirkeedu danaynaysay markaa inay qayb ka noqoto maalgashigana ama heshiiskan isfaham ee markaa Somaliland iyo DP World wada gelayeen. Waktigaa markaa xukuumaddii markaa jirtay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayay way soo fikirkaa way soo dhaweysay, waana tii heshiiskii is-afgaradka ahaa ee markii la kala saxeexday ee DP World iyo Somaliland iyo Ethiopia lagu kala saxeexday Dubai.
Oo ahaa in 19% la siiyo.
19% la siiyo. Marka dadku marka aad maslaxad leedahay, dekadda iyaanu dhisanayna, dekaddu dee waa qof meherad leh oo kale. Markaad dukaan samaysanayso, badeecad iyo alaab baad iibinaysa, waxaad u iibinaysaa dadka markaa hareeraha iyo magaalada jooga. Haddii markaa dad ka badani ku yimaadaan oo ku yidhahdaan badeecaddan wax yar baan doonaya ku darsado, waxaad iibinaysana 30% ama 40 ama 50 baan kaa iibsanaya oo kuugu imanaya kaa qaadanaya, dee eryi maysid, waad soo dhaweynaysaa, waxaad oranaysaa kaalaya oo dee soo dhaweey. Marka inagu dekadda waxaynu u dhisanaynay ile dekadda awalba waynu haysano, dekad yaroo inagu filan bay ahayd. Waxaa loo ballaarinayey oo loo weyneynayey oo loo casriyeynayey oo loo hagaajinayay waxay ahayd in badeecadaha dalka Etoobiya tegaya ee dalka dhaqaalihiisu korayo ah ee 120-ka bilyan ah ee dhaqaalahoodu yahay dhaqaalaha saddexaad ee Afrika ugu ballaadhan inaynu wax ku darsano oo aynu wax wada yeelano.
Marka ambasador, heshiiska 19%-ka ma fulin, caqabaduhu intaad ogtahay xaggee ka yimaadeen?
Heshiiskaasi wuxuu ahaa MOU buu ahaa, oo sidaan imika ka hadlayno isfaham buu ahaa.
Waxaa ka dambeeyey markaa heshiiskii oo dambe ee sii socday ee uu socday markii hore DP World iyo Somaliland. Ethiopia dowladdii way isbedeshay markii heshiiska lala galay. Dowladdii cusbeyd ee markaa dhalatayna waxay dowladdan iminka jirtay ee Abiy Axmed. Dowladdu markay had iyo jeer isbedelaanna de waxa had iyo jeer saameyn ku yeelataa wax barnaamijyadii ama mashaariicdii markaa socotay. Dabcan siyaasaddii markaa dee gudaha ee Ethiopia, dowladdii oo isbedeshay waxay dibudhac ku keentay wadahadalkii markaa socday ee Somaliland, DP World iyo Ethiopia u socday. Laba mid ayay noqoto dee: in hawshii la hakiyo oo markaa dee hawshii dib loo dhigo oo lala sugo iyaga, iyo in hawshii socoto markaa iyaga dib dhinac inta loo dhigo arrinkooda, Somaliland iyo horta DP World heshiiska wada gaadhaan. Markaa xukuumaddii waqtigaa jirtay markaa runtii waxaa la isla qaatay in hawsha la wado si aan dib u dhac ugu iman. Waana tii dhalisay markaa in Somaliland markaa 35% saamigeedii qaadato, DP Worldna 65% qaadato, dekadii barnaamijkii dekadda ee maalgashiguna sidaa ku hirgalo.
Ambassador, arrintan cidda ugu weyn ee ka hortimi waa Soomaaliya. Dacwado badan iyo tallaabooyin badan oo dhinaca diblomaasiyaddana way qaadeen. Tallaabada ah in ay Soomaaliya si xoogan arrintan uga hortimi heshiiskan ama is-afgaradkan Somaliland iyo Ethiopia, siday kula muuqataa?
Xasan, anigu waxaan is leeyahay arrinkan Soomaaliya kaga hortimid deked heshiiskan Ethiopia iyo matalan ba imika Somaliland gaadheen ama isafgaradkan aan idhaahdee ay gaadheen, runtii kama duwanaa kuwii hore. Markii aad eegto imika taariikhiyan intii ay Somaliland jirtay, muddada imika ay Somaliland aynu kala soo noqonnay Soomaaliya dowladnimadii dee aynu wadaagaynay ilaa 91-kii, markaad xisaabiso waa 32 sano. Intaynu wada jirnayna waa 31 sano. Markaad ku soo darto dee 63-kii sano intaasuu ku egi. Muddada 32-ka sano ah markaad xisaabiso 1991kii ama 1991-kii ilaa 2012-kii oo ku dhow 20 sano, Somaliland iyo Soomaaliya wax xidhiir may lahayn, wax inaga dhexeeyna ma jirin, lama wada hadlayn. Soomaaliyana dhibaatadeedii iyo mashaakilaadkeeda ku jirtay, Somalilandna dee arrimaheeda iska maamulinaysay. Intii ka dambeysay markii dunidu arrimaheena gashay, waxaa lagu taliyey in la wada hadlo oo shirkii London ee 2012kii ka dhashay qodobkiisii lixaad ee ka soo baxay dee shirkaasi wuxuu ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo oo laga wada hadlo mustaqbalkiina labada dhinac. Intii ka dambeysay markaa 2012-kii waa tii xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo wadahadallada furtay. Dad badan baa runtii dhaliilayay wadahadallada oo u arkeeyey inaanay munaasab ahayn, oo u arkeeyey inaynaan Soomaaliya wax ku heshiin karayna aanay jirin, sidaa la ajligeed aan la furin. Laakiin madaxweynihii waqtigaa runtii joogay waxa uu qaatay siyaasad ahayd dad bay wax inaga dhexeeyeen, dowladnimadu aynu wada lahayn, wax isku darsanay 60-kii, dee ninka wax kaa dhexeeyey inay saasoo kale waxba lahaydeen calaqalla ama is afgarta ama is afgaran waayo, calaqalla dee horta wayna wada hadashaan oo wada fadhiisataan oo wax yaa tirahdaan maxaa si yihiin. Marka isagoo taa ka duulaya ayuu waa kii labada gole la fadhiisiyey, waa tii markaa la soo dejiyey xeerkii ah markaa fasaxayay in wadahadallada la furo. Sidii baa xeerkii ku fulay, wadahadalladii loo bilaabay. Xasan, waxaad odhan kartaa markaa waqtigaa 2012-kii markaad ka soo bilowdo ilaa iminka tiraba 11 jeer baa la kulmay. 11-kaa jeeree la kulmay, dabcan Soomaaliyana waxay wadatay midnimo, Somalilandna waxay wadatay madax bannaani. Laakiin kulamadaa waxaa mar kastoo la kulmo dee bilow u ahaa warbal arrimaha masiiriga dhinac inoo dhigo, maadaama idinkuna aydan iminka waxa midnimada aa wadataan dee aanay annaga xaggayga suurto ka ahayn, annaguna madax bannaani aan u soconno, idina midnimo wadataan, bal horta arrimaha masiiriga dhinac inoo dhigo, arrimahan kale aynu wada lahayn ila waxbay naga dhexeeyey 1960-kii dowladnimadii naga dhexaysay, 91-kii markaanu idinka tagnay wixii ka dambeeyey annagu waxba kumaan lahayn, bal arrimaha inaga dhexeeyay aan ka wada hadallo oo wax kaga heshiino. Dabadeetana waxaa ka dhalatay heshiisyadii markaa ka soo baxay ee ahaa arrimaha matalanba ee developmentka ama horumarka ah ee dowladdan Soomaaliya la aqoonsan yahay dunidu siiso in Somaliland gaarkeeda u hesho. Waxaa ka mid ahaa arrimahaasi arrimaha hawada oo kale, in Somaliland gaarkeeda hawada u maamusho, Soomaaliyana da maaragtay oo heshiis laga gaadho taa. Waxaa kaloo ka mid ahaa arrimaha maalgashiga ama dhaqaalaha ku saabsan ee Somaliland la sameynayso dowladaha kale, in Soomaaliya aanay siyaasadayn ama aanay ka hor iman. Waxaad oran kartaa runtii qodobo waxay ahaayeen haddii sidooda loo fuliyo oo loo hirgeliyo wax badan ka tari lahaa wadahadallada dambe, oo markaa dee hore loogu sii socon lahaa oo arrimihii kale ee masiiriga ahaa markaa loo daadegi lahaa. Waxaase dhacday runtii heshiisyadii la gaadhay iyo kulamadii markaa la kulmay, markay noqotay Dubay lagu kulmay, markii dambe Ankara iyo Turkiga lagu kulmay, iyo kulamadii dambe ka dambeysay Jabuuti lagu kulmay, intaba qodobadii ka soo baxay madaxweynayaashu saxeex goobjoogga ka ahaayeen la saxeexay mar qura kama fulin. Hab iska badaa inay ka fulaan, waxaad odhan kartaa runtii waxaa dhinaca kale ama dowladdii markaa Soomaaliya waqtigii markii dambe timi ay gaadhay inay xaggii kale u kacdo oo isku daydo inay Somaliland ku cidhiidhiso, inay ku khasabto, hadday noqoto arrimaha matalanba mashaariicdii lagu caawinayay ee developmentka ahaa ama kaabayaasha dhaqaale wax ka tarayay ee dowladihii caalamku siinayeen Soomaaliya, inay Soomaaliya tidhaahdo Somaliland annaga hana hoos timaado oo hanoo soo qorto waraaq oo annaga hanaga dalbato. Waana sababaha imika ilaa imika mashaariic fara badan oo matalanba dunidu inagu taageeraysay oo Soomaaliya iyo maadaama iyadu matalanba mashruucan World Bank oo kale ka mid ahaa, iyada la aqoonsan yahay, iyaga matalanba markii hore mashaariicdu u tegayeen ay wax uga fuli waayeen Somaliland qaybteedii, Somalilandna diiday inay qayb ka noqoto. Waxaanay dhacday runtii dabcan waqtigii uu dowladda Farmaajo joogtay. Waxaad wax kaloo tusaale soo qaadan kartaa arrintii hawada ee waqtigii dowladda Xasan Sheekh la gaadhay iyo Siilaanyo joogeen. Qodobkaas wuxuu ahaa runtii qodob labada dhinac ku heshiiyeen, shirku Turki ka dhacay, ICAO ka ahayd goobjoog, dowladda Turkiga goobjoog ka ahayd, la isla qaatay in hawada si wada jira oo siman loo maamulo oo Hargeysa iyo Muqdisho la dhigo qalabka, in shaqaalaha loo kala qaybiyo, in dhaqaalaha ka soo kala gelaya loo kala qaybiyo labada dhinac, dhinac waliba qaybtiisa qaato, oo wixii oo dhan lagaga heshiiyey. Maxaase ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey dee markii dambe ee dowladdii Xasan Sheekh tagtay, dowladdii Farmaajo timi, in hawadii inta ay iyagu kaga tageen oo barnaamijkii markii lagu soo wareejiyey, qalabkii la keeni lahaa Hargeysa iyo heshiiska sidii u fuli lahaa gebi ahaanba intay ka tegeen, alaabtii iyagu wada qaateen. Ilaa imika alaabtii loogu talagalay inay Hargeysa taalo oo Hargeysa iyo Muqdisho si gaara wada maamulaan, dee stoodhada warehouseka airportka Xamar bay ku xidhan yihiin. Marka anigu waxaan ka socdaa qof kale ama mas'uul dowladeed oo Soomaaliyeed ha noqdo ama muwaadin Soomaaliyeed ha noqdo ee leh aan wax wada yeelano, ee wixii aan wada lahayn haya isagu ha ku haya, ama calankii Soomaaliyeed ha noqoto iyo dowladdii la ictiraafsan yahay ha noqotee, ee dhinacna ku sheeganaya kule wax ma gaari kartid, wax ma geli kartid, wax ma samayn kartid, dhanka kalena wixii aa wada lahaydeen kuu diidan inaad ku siiyo, wixii aan wada lahayn qaybtayda ah bal qaybtayda is tiina diidan, inuu ku sii daayo ku fasaxana diidan. Dee anu garan maayo runtii isafgaradka iyo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku heshiin karayaan kale. Haddaynu intii wixii igu sahlanaa ee ugu fududaaba aynan ku heshiin karayn, de maxaynu ku heshiinaa? Soomaalinimadu ma wax la cuno dee ma aha. Midda kale dee Soomaalinimadu dee Jabuuti waa Soomaali, Soomaalidu Kilanku waa Soomaali, waa walaalada iyaguba, kuwa Kenya waa Soomaalida. Innaga iyo Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdisho dee waxay isugu tegeen maaha Soomaalinimo, ee dee waxay ahayd dad inay maamul wada yeeshaan, wax wada yeeshaan, dowladnimada dee si hufan wada yeeshaan. Way socon weydo, 91-ka waynu ka noqonnay. Intii aynu gaarka u sameyn joognayna innagaa wixiina dhisanay. Imika wixii inaga dhexeeyey markii dee aynu isu nimi, aynu nidhi wixii aad imika dowladnimada Soomaaliya calankeeda ku qaadataan ee gaarka inaan lahaynna siiyana, lagugu xidhay siyaasadoo lagu yidhi maya, lagu siin maayo ilaa aad hoos timaado. Anu waxaan garanay waxa intaa ka weynan ku heshiin karayna wuxuu noqon karaya inaga iyo Soomaaliya runtii. Waan arkaa dad badan oo leh walaalahay Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay dee runtii Soomaalinimadu dad Soomaaliyeed baynu nahay, Soomaalinimadana way jecelnahay, laakiin Soomaalinimada iyo maamulka inoo kala saaran. Wixii maamulka ah Haddaynu is afgaran weyno, dhib maaha dadku inay kala gurtaan. Carab iminka waxaynu aragnaa Khaliijka oo kale, waa dad walaala ah, waa dad isku diina, waa dad isku qabiilaad odhan karta xitaa xagga hoose. Haddana dowlado yaryar oo kala gaaray leeyihiin oo way kala danaysteen. Yurub dee Ruushkii baynu aragnaa, waa kaasoo kala danaystay, barhna Yurub galay, barhna dee gaarkiisa maaragtay dowladdii USSR la isku odhan jiray, Soviet Union la isku odhan jiray. Marka horta walaaltinimada iyo wada dhalashadu maaha khasab inaad wada joogto mar walba. Dadku hadday waxay ay wada lahaayeen isku fahmi waayaan, inay dee kala baxaan oo waxoodii u kala gaar noqdo. Markoodii horena aynu kala gaar ahayn oo kala xuduud ahayn. Anu waxaan u arkaa tasaxa inay tahay. Imikana mushkilad kale oo inaga iyo Soomaaliya isku haynaa ma jirto. Soomaaliya inagu waxaan isku haynaa, Soomaaliyana waxay leedahay anaa hoos timaadaa, anaa ku xukuma, anigu waxaan kuu fasaxa mooyaane wax kale ma geli kartid. Anaguna waxaan leenahay waanu idinka madax bannaanay, ima xukuntid, anaa dalkayga haysta, anaa xuduudahayga maamula, anaa dadkayga maamula, anaa dhaqaalahayga haysta. Qodobka la isku haysta waa qodobka heshiisyadan imika ay ka qaylinayaan ama isafgaradkan imika laga qaylinaya ee dowladda Itoobiyana. Waxaad runtii odhan kartaa kama duwanaa kii Imaaraadka aynu la galnay markii heshiiska isfahamka ahaa saasoo kale alberigii loo galay. 2 cisho gudahood labadii aqal intay isu yimaadeen aqalka baarlamaanka ee Soomaaliya ay ka soo saareen resolutionka kaasoo ay ku mamnuucayeen ama ku laalayeen heshii isfahamka. Mabay dhegaysanba, ila wuxuu nuxur isfaham buu ahaaye, mabay dhegaysanba waxaan wax wanaagsan oo xitaa dee deegaankan haddaydan xitaa idinku involve tahayn dowladdii Soomaaliya u wanaagsan ma yahay. Dhanka kale berigaa waxaaba socotay oo lagu dhaliilayay Soomaaliya waxaan soo saxeexday oo iyagoo Somaliland gaarkeeda ma saxiixi karto, dadkii dee qaar baaba reer Somaliland nagu lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu lagu gargaaray inay labadii baarlamaanta fadhiistaan, resolution ka soo saaraan, mamnuucaan oo laalaan. Laakiin ma joojin heshiiskii. Heshiiskii wuu dhacay, barnaamijkiina sidii uu ku hirgalay. Maanta markaad walaalaha Soomaaliya la hadasha tiraa, war dee sooniga shalay bay DP World diidanaydeen, wuxuu ku maya, kaasi gaar buu ka ahaa, uu ka duwanaa barnaamijkan. Dee hay maad sugtay marka hadduu ka duwanaa? Markaaba maad sugine, markaaba waa diido un intaad soo baxdaa tidhi maya. Markaan waxaan leeyahay runtii arrimaha dhaqaalaha ah, war arrimaha horumarka ah, war arrimaha waxbarashada, caafimaadka, waxa nolosha ku salaysan tahay haddii lagaala dagaalamo kama duwana markii dee Soomaaliya dowladdeedii la dagaalamaysay dadkan reer Somaliland diyaaradaha lagu kicinayay, la qaxinayay, Itoobiya loo qaxay. Itoobiya waa dal jaarkayga, waa dad walaaladayda, waa dad wanaagiyo naga dhexeeyo, deris wanaag. Iyagana dee waxaan qabnaa inay la macaamilaan oo dowladda Soomaaliya la macaamishaa. Ciidamaa ka jooga dhowr iyo toban kun ah ilaa 19,000 ah, kuwii Kenya jooga, kuwo kalaa jooga. Marka dee hadday Soomaaliya Itoobiya la macaamilayso, markeedii la macaamilayso, cilaaqaad fiican la leedahay oo xidhiir wanaagsan ka dhexeey, laakiin markaan anuga la macaamilo Itoobiya cadow noqonayso, anugu ma fahmin runtii. Waxaan u arkaa un qadiyadan Itoobiya ee Soomaaliya kasoo horjeeda inaanay ahayn Itoobiya ay diidan tahay, ay diidan tahay Somaliland baa heshiis gashay, kaasina dhalin karaya ictiraaf. Marka heshiiskii Imaaraadka ay ku qaadeen ama ay kaga soo horjeesteenna kan aanu ka duwaneyn. Waxyaabaha la yaab kale, Xasan, waxaa ka mid ah waktigii aanu heshiiska wadnay Imaaraadka, dowladda Soomaaliya markaa baarlamaanka labada aqal ka soo saareen, waxa ay dacwaddii geysay UN Security Councilka. Safiirkeedii markaa halkaa u joogay oo markaa la hadlaya Security Councilka ama golihii markaa amniga ayaa wuxuu ka geeyey dacwad ka dhan ah Imaaraadka oo uu ku dhaleecaynayo maalgashiga iyo horumarkan ay ka wadaan Berbera. Marka waxyaabaha haddii aad is odhanayso war qofkan Soomaaliyeed ee walaalaha nahay ee isha leh aan wax wada yeelano, ee marka horumar aan sameeyo ama waxaan sameeyo horumarkeygii ilaa heerkaa soconaya lafjabka ah, laakiin isaga xaggiisii horumarku wuu u socdaa. Dekadihii Xamar waa la dhisayaa, kuwii Boosaaso waa la dhisayaa, airportyadii waa la dhisayaa, mashaariicdii kale horumarkaa socota. Anigu laakiin markaan idhahdo waxbaan samaysanayaa, ilaa idinkuma mid waxayga la ii daayana ilaa heerkaa la gaadhsiinayo.
Waxaad runtii isweydiinaysaa waxa aan lagaa doonaya ama dee la doonaya inay wuxuu yahay ee maaragtay walaalahay leeyihiin, walaalaynu nahay, dee aan wax wada yeelano.
Marka dacwadaha xilligaasi ay gudbisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweyne uu Farmaajo uu hogaaminayey, ee golaha ammaanka ay u gudbisay iyo ururada kaleba, sidee idinka heshiiskiinii xilligaa u saameysay?
Dee umay saameyn oo Xasanow, hadday saamaysay dee heshiiskan ma horgaleen oo dekadda maanta lama dhiseen oo maalgashigaas ma yimaadeen. Dabcan waxaad oran kartaa runtii dowladdii Imaaraadku markaa ay dacwaddani ka dhanka ahaydna way iska difaacday. Waxay sheegtay inay maaragtay waxay samaynaysaa dee wax deegaanka iyo regionkaba horumar ku ah. Dhibaatadan ay Soomaaliya sheegaysa aanay jirin, Somalilandna dee ay tahay dee ciddii ay markaa hawshani matelaysay ee xaqa u ahayd ee meesha haysatay ee kala maamulisay. Waxyaabaha aad dee markaa odhanayso, ama taa hawada ha noqoto ama tan kale ee maaragtay UN Security ha noqoto ee dekeda ah ay noqoto, waxaad odhan kartaa dee wax kasta oo horumarka ama tan kale dee kaala hadlayo World Bank iyo arrimahan lacagihii markaa loo dunidu donors usoo gudbiyeen oo weliba ay usoo qoondayeen Somaliland. Waxay leedahay may weydiin Soomaaliya oo Soomaaliya kalama ma odhan dee Somaliland imisa la siiyaa. Dunidii baa intay shirtay tidhi Somaliland waxeeda gaarka ah ha la siiyo, Soomaaliyada kalena u qoondaysay. Mashruucii markii Soomaaliya loo geeyey waxay soo taageen intii Somaliland ay ahayd in laga hirgeliyo, iyagoo ku xidhay aragti siyaasadeed iyo ah inay Somaliland markaa dee gaar usoo dalbato oo Soomaaliya usoo dalbato. Somalilandna tii iska diiday. Marka anigu waxaan qabaa runtii barnaamijkan Soomaaliya iyo Somaliland isku hayaan ma aha aragtidan bad baa la bixiyey, halkanaa la bixiyey, kanaa la bixiyey. Waa aragti guud oo ah Soomaaliya inay leedahay anaadii hoos timaada, anaa ku xukuma, aniga warqad kuu fasaxa kuu qora mooyaane cidna lama macaamili kartid. Somaliland ay leedahay maya, ima xukuntid, anigu waan kaa madax bannaanahay, waxayga anaa maamusha, anigaa xaqu leh inaan ciddaan doono heshiiska la galo. Labada aragti baa la isku hayaa. Shacabka iyo dadkeenu de inay fahmaan oo waxa ay Soomaaliya isku hayno iyo marka barnaamijyo yimaadaan waxa la isku dayay in lagu siyaasadeeyana dee in labadaa la kala qaadaa runtii habboon. Wixii khaldan dabcan in la iska joojiyo waa, laakiin aragtida guud ee Soomaaliya aan isku qabsanayno, hadday tahay heshiiskii la galnay Imaaraadka, hadday tahay heshiiskii Taiwan lala galay ee markii dambena Soomaaliyana China la safatay, hadday tahay heshiisyadii Kenya la galay ee Soomaaliya xiriirka u jartay, kan iminka Ethiopia, wixii baan dee intaas unbay ku salaysan yihiin anuu qabo.
Ambassador, adigu runtii dee diblomaasi ka soo shaqeeyay baa tahay Imaaraadka Carabta, Kenya, sidoo kalena siyaasadda Somaliland muddo dheer kusoo jiray. Inta ogaalkaaya dowlado kale oo Ethiopia arrinta kula socda ma ogtahay, sida Imaaraadka Carabta oo kale oo la hadalhayo?
Anigu ma qabo inay jiraan dowlado imika Ethiopia arrinkan ay yani dhabarka u saartay oo maaragtay dhabarka ka riixaya. Waxaan qabaa arrinkan inuu yahay arrin ka dhashay Somaliland iyo Ethiopia maslaxadahooda. Dabcan dowladuhu markay maslaxadahooda ka hadlayaan, de Somaliland iminka dowladaha ay la saaxiib tahay jira. Imaaraadka la saaxiib baynu nahay, xiriir wanaagsan baa inaga dhexeeya. Kenya la saaxiib baynu nahay, xiriir wanaagsan xafiis baynu ku leenahay. Jabuuti xafiis baynu ku leenahay. Wadamada maaragtay Ingiriisku halkan xafiis buu ku leeyahay. Markaad eegto dee adiguna dowladaad la saaxiibtay, Imaaraadkuna dowladu la saaxiib yahay, waxaan jira Itoobiyana dowladda la saaxiib tahay. Qadiyadan heshiiska ah, wadamadu marka ay dee barnaamijyada caynkan oo kale gelayaan, kama eegaanuun wadanka aad la saaxiibka tahay miyuu diidayaa, miyuu taageerayaa arrinka, miyuu kasoo horjeesanayaa. Etoobiya markay maslaxad doonayso maslaxadeeda marka hore ka eegeysaa, Somalilandna maslaxadeeda ka eegeysaa. Dowladahan kale labada dhinac la macaamilaana maslaxadooda bay ka eegayaan. Innaga marka waxa laynooga baahan yahay, anigu saan qabo oo de kolley anigu aan isleeyahay fikirkayga tahay, dowladahan inala macaamila ama asxaabteena ah ama wada shaqayntu inaga dhexayso, inaynu usoo bandhigno in arrintan aynu Etoobiya la wadnaa tahay arrin maslaxadeed wadanaha labadeeda dhinac ah, inaanu arrin duulaan ku ah Soomaaliya ahayn, mid duulaan ku ah Jabuuti ahayn, mid duulaan ku ah cid kale oo lagu duulayo halka laga duulayo aanu ahayn, inay tahay arrin maslaxadeed. Heshiisyadii hore aynu geli jirnayna wax ka duwan yahay jirin. Marka Itoobiyana dee cidda ay markaa hawsha annaga markay inala wado cilaaqaadka kale la leedahay dee iyada u gaarta, oo inagu wax aynu sii wadi karayn Laakiin waan arkayay oo marka danahan oo kale, xiisadan oo kale bilaabanto, arrimahan oo kale bilaabmaan, dowladuhu xulafaysi bay sameeyaan. Dabcan xulafaysigaasi dee waa la kala xodxotaayo, dowladdu waliba cidda ay isleedahay arrinkeedu wuu u dhegnugul yahay ayay doonataa. Marka dee Etoobiya hadday dowladaha ay isleedahay arrimahan way u dhegnugul yihiin kala hadasho, anu ma qabo inay arrin xun tahay, laakiin ma qabo in Imaaraadku imika arrinkan ka dambeeyo. Laakiin waxaa dhici karta dee Imaaraadku maslaxad buu ka leeyahay deegaanka iyo regionka, dekadiisiiba halkan ah, airportkan isagaa maal gashaday, corridorkan dhisay. Ganacsiga ugu faraha badan le imika Somaliland yimaada dee Imaaraadku inooga yimaada, ganacsigaas Etoobiya u socda. Dee dabcan maslaxad bay ka leeyihiin oo maslaxadooda inay ilaashadaan oo ay dhowrtaan way tahay oo waan qabaa. Soomaaliyana dee maslaxad bay ka leeyihiin oo Boosaasay joogaan, Kismaayo ay joogaan, Muqdisho ay joogaan. Marka in la kharibo ama dii indho xun loo eego, la yidhahdo Imaaraadkiibaa Somaliland halkaa joogo, marka Imaaraadkiibaa hawshan Itoobiyana la wado kana wadaan, ma qabo. Waxaan qabaa uun in dunidu dee maslaxaday kale leedahay, ciddii maslaxadda ku timaadee danahaaga eegeysa kaala shaqaynaysa aad soo dhaweysa labada dhinac.
Khibradaada adigoo eegaya, si heshiiskani ay Somaliland si fiican uga faa'iideysato, maxaad tala soo jeedinaysaa? Maxaad is leedahay Somaliland ama dowladdu tallaabooyin noocaya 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 ha qaado si ay arrintan midhodhal dhinaca Somaliland uga noqoto?
Wallaahi anigu Xasan waxaan soo jeedinayaa mar kasta oo aynu barnaamijyada caynkan oo kale gelayno, horta inaynu wadajirkeena iyo midnimadeenna kow adkayno oo innaga aanu shaki dhexdeena inagu kala iman. Waayo markaad waxyaabaha caynkan oo kale samaynayso, haddii gudahaagii aad ku kala qaybsan tahay oo gudahaagu kala qaybsan yahay, waxa weeyaan in waxaan oo kale fulaan ama hanaa qaada way adkaanaysa. Marka anigu waxaan qabaa barnaamijkani kow horta wuxuu u baahan yahay in si wada jira mucaarad, muxaafid, muwaadin, shacabka ah, culimo, aqoon-yahan, cid waliba in bal horta dib loo fadhiisto la yidhaahdo arrinkan bal arag barnaamijka ah, bal xukuumaddu ha keento qodobadii saldhigga waa heshiiska haddii lagu geliyey. Marka ay barnaamijka xukuumaddu soo gasho, heshiiskii inoo keento, aynu daraasayno, markaa ka doodno inuu waxaan wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay. Laakiin iyadoo halkaa la gaadhin, iyadoo barnaamijkiiba la gudagelin, iyadoo kulankii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu quri uu dhacay oo ahaa uun isfaham guud, in la kiciyo xiisad ama misinformation ama propaganda ama dad dacaayado, anu ma qabo inay maslaxaddu ku jirto. Marka guushuna waxay ku jirtaa success ama guusha barnaamijkan inuu hirib galo wuxuu ku jiraysaa in cidda waxaan loo saaraya ama dee hawshan wadaysa. Dabcan inagu dee nidaam madax dowladdeenu waxay ku dhisan tahay dee madaxweynaha loo xil saaray, madaxweynuhu golo wasiiruu leeyahay, wuxuu leeyahay tiim kaloo la shaqeeya iyo dad kaloo dee markaa ciddii kale u arko ama u igmado isagu is leeyahay hawshan way qaban kartaa. Marka ciddaa hawsha u ehelka ahayd laisleeyahay hawshan hawlahan oo kale way qaban karayaan, in dee loo daayiyo horta bal inay barnaamijka soo daraaseeyaan, kasoo shaqeeyaan tiimkaasi. Dee dhinac markaa ay barnaamijka soo diyaariyaan kadib in la keeno markaa dee sida caadiga tahay waxaa la keenaa golaha wasiirada, golaha wasiirada ka dooda, wuu ansixiyaa madaxweynuhu, markaa uu saxeexa, wuxuu u gudbiyaa baarlamaanka, baarlamaanka markaa iyo labada golaa dee markaa cod u qaada, halkaasuu markaa ku dhaqan gala, heshiis ku noqdaa. Markii imanka aad tusaale ahaan soo qaadato qaabkii aynu u galnay heshiiskii DP World ama military baseka markii Imaaraadka Abu Dhabi la siinayey, dee sidan oo kale unbuu ahaa. Isfahamkaa guud baa la gaadhay, guddiyaha loo saaray labada dhinac ah, way naaqisheen, mudday ka soo shaqeeyeen. Markay ka soo shaqeeyeen wixii soo lafagureen, heshiiskiiyo markaa qodobaysan oo diyaarsan laakiin aan weli heshiis noqon ayaa la soo celiyey. Kiibaa baarlamaanka la geeyey, waa laga ansixiyey, madaxweynuhu kiibuu saxeexay. Kiibaa markaa tiimku marka labada dhinac intay isu tegeen dib Imaaraadka iyo Somaliland heshiis noqday oo la saxeexay isagoo gudihii ka soo fulay. Marka qaabkan iminka dadku u sharaxay ama loo sameynayana, anu waxaan qabaa inaanu sax ahayn, waxaan weli waqti u harsan yahay oo la siiyo waqtigiisa. Madaxweynuhuna dee isaga inuu u igmano iminka dalka maamula, la siiyo waqti uu hawshan Kaga soo shaqeeyo dee ciddii markaa u igmanaya ee u dirayana u diro. Marka wixii soo diyaar garoobaane lasoo dhameeyana kadib aynu markaa eegno oo ka darisno inuu wuxuu saxan yahay khaldan yahay.
Adigoo diblomaasiyadaada iyo arrintaa ku eegaya, haddii tusaale ahaan kaba soo qaada in Ethiopia ay ictiraafto Somaliland, dadka qaar baa aaminsan hal wadan ictiraafka uu kala noqon karaa. Bal adigoo arrintaa ka duulaya, Somaliland haddii Ethiopia ay ictiraafto, saameyn noocee bay keenaysaa?
Waan arkaya runtii dood caynkaas oo dadka qaar lahaayeen Ethiopia dal qura weeyaan, hadday dal qurayna ictiraafo muxuu inoo taraya, oo dee berito lagu kaala noqon karaya. Horta arrimaha noocan oo kale markay dowladuhu gelayaan dee keligood ma galaan. Anu ma qabo dee Ethiopia keligeed bay intay iska soo baxdo dibadda soo dhigaysa oonaysa aniga keligee baa ku ictiraafaya. Dee dabcan dowladuhu markay barnaamijyada sidan oo kale gelayaan, sideedaba wax la sameynayo olole in iyo waxay sameeyaan dowladuhu ay ka ololeeyaan dowladaha kale markaa xulafadu ka dhexaysa ama asxaabta ay yihiin, dabeetana iyagoo markaa guruubya ah markaa dee hawsha ay ku dhaqaaqaan. Dowladda Ethiopia dowlad keligeed socota maaha, dowlad weyn oo yani aad oran karto saameynta siyaasadeed ee ku leedahay Afrika wuu ballaaran yahay. Waa waddanka saddexaad ugu dhaqaalaha weyn badan Afrika, waa waddanka xarunta u ah African Unionka ama halka ay African Unionka ama hay-addan ay ku midoobeen dalalka Afrika xafiiskoodu yahay, oo dowladda martigeliso ilaa intii ay jirtay. Marka dowladda intaa leeg, dhaqaalaheedu intaa leeg yahay, maaragtay xidhiidhadeedu qotada dheer yihiin, dowlad keligeed iska soconayso oo waxay samaynaysaa keligeed samaynaysa maaha, waa dowlad ka waxay ay tallaabo kasta qaadaysaba dee ka baaraandegaysa. Waxay dabcan Somalilandna de waxaa barbar socota marka Ethiopia heshay, iyada laftirkeedu dee sugi mayso inuu Ethiopia qura iyada laftirkeedu waxay ka ololeyn doontaa oo kala shaqayn doontaa dowladihii kale iyaduna masaalixdu ka dhexeeyeen ee sugayay cid kaloo dee iyaduna ka horeysa ama kala shaqeysa. Marka arrinta ictiraafkan waxaan qabaa inuu qeyb weyn dee of course qeyb weyn wuxuu saldhig u yahay isfahamkan, laakiin waxyaabo badan oo Ethiopia inaga dhexeeyo oo masaalixdeena ku jiraa jiro oo ganacsigu qeyb ka yahay, oo ictiraafku waxaad cunto ma noqon maayo Xasano dee Ethiopia ictiraafku siiso, laakiin wax kaloo idinka dhexeeya aanu jirin oo ka wada shaqeysa. Dee raashin maaha ictiraafku, wadamo badan oo la ictiraafaa jiro baktiya oon waxba ka faa'iidin. Ictiraafka waxa uu macna yeelanaya marka waxa weeyaan masaalixda labada dal ee wada leeyihiin ka sii shaqeysaan oo wax badan idinka dhexeeyo. Ethiopia wadan bilaa dekada weeyaan, wadan u baahan inuu ganacsigiisii aynu isu furno oo ka wada shaqeyno weeyaan, waa wadankan kuu sheegay dhaqaalihiisu kobcayo. Marka inaynu arrimahaynu ka wada shaqeynaynaa aanu noqon in Ethiopia ictiraafina siinaysa oo dee ka ballaadho oo dhaqaaluhu qeyb saldhig u yahay, dadkuna markay masaaliix wada leeyihiin nabadooda iyo amnigooda iyo waxooda kale dhan way wada ilaashadaan. Had iyo jeer dagaalada dhaca iyo mashaakilaadka dhaca asaas u ah markay dadku kala danaysan yihiin. Marka haddaad soo noqoto arrinta Soomaaliya, inaga maxaynu isku haysanaa? Kala dan baynu noqonnaa, isma nacibin, xumaan kale inagama dhexayso, dhibaato kale inagama dhexayso. Waxa keliya inaga iyo Soomaaliya aynu isku haynaa waynu kala danaysanay, iyana dan kale ay qaateen oo arrimo kale iyo barnaamijkoodii iyo meelo kale ay danahoodii ka arkeen, inana dan kale dee hawsheeni dhinac kale aynu ka aragnay, dantaasumaa la isku hayaa. Marka inaga waxaa muhiima uun ciddan aynu jaarka nahay hawsha matalan badda Ethiopia, arrintan ictiraafkaad ka hadashay waa arrin wanaagsan oo tahay inaynu soo dhaweyno. Ethiopiana waxaan qabaa keligeed socon maysa, hadday timaado oo arrinkan barnaamijkani hirgalo wuxuu noqon doonaa barnaamij ka ballaaran Ethiopia oo dee dowlado kale kole dabcan ay dhabarka soo saari doonaan oo dee la socon doonto insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar oo waraysigaasi kooban nagu siinayay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Adigaa mudan Xasan, aad iyo aad mahadsan.
Abka Waafi waa application casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo weliba bangigaada, iyo weliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.